Runtii waxaa meesha taalla uun waa mahadnaq iyo in xogayaha guud ee xisbiga lasoo dhaweeyo. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay. Xogaya, soo dhawow. Xisbi talada dalkan laba jeer ku guulaystay isagoo xisbi mucaarada ah, oo xisbigii u horreeyay isagoo mucaarada ah ku guulaystay, kusoo dhawow. Oo xisbigaagii una title-ku baad kusoo dhawaanaysaaye, waxaad kusoo dhawaataa xisbi toddoba doorasho galay oo toddobadaba xaqiijiyey, laba madaxweyne ka soo baxeen, xisbi maantana u diyaara doorashooyinka ururada inuu galo, halka qaarna 10 sano gudahood lagu kala xaraashay. Ayuu Kulmiyana maanta isagoo isku sidii uuna uu de waxa weeye xogeyo guud magacaabaya, qaarna 10 sano gudahood baa meel dhexdood ay ka baxday oo ilaa maanta Ilaahay uu ogyahay waxa weeye xaalkoodu dee sida uu ku sugan yahay. Waxaad kusoo dhawaataa xisbi xarun keli haata leh oo looga taliyo, oo sida xisbiga Wadani qaarna Cabdiraxmaan aanay dhifays ka dhigan, qaarna Xirsi aanay ka dhiganin, oo hal xarun looga taliyaad kusoo dhawaanaysaa. Waayo waxa weeye xisbigii Wadani baa wuxuu noqday xisbi 110 xafiis leh. Mudaharaadku bay ku midaysan yihiin, laakiin 110 xafiis oo dhifays qalbigana kama wada joogaan, ruuxdana kama wada joogaan, jismigoodu waa subaxii suuqa isku arka, laakiin Kulmiyo wada joogaa, dhiiggiisuna wada joogaa. Qof kasta oo Kulmiyeyna waxa weeye qof qof baa ku odhanaya ururadii la furaanu maanta anagoo Kulmiyaa booqanay, haddana wuxuu ku odhanayaa muxuunbaa igula Kulmiyaata. Dadka dhiiggu Kulmiya kaga jiraan baal samaysa maaha. Markaa waa xisbi xisbinimada aad ku soo kortay ee maantana aad ku noqotay xoghayihii guud ee xisbiga dee xisbi ku ah. Markaa sharaf weyn ayay noo tahay. Wasiirka wasaaradda macda waxa weye biyaha na aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sharaf iyo xog baanu kuu haynaa. Soo dhawow, munaasabadaadii iyo xil wareejintaadiina way kuu dhiman tahay. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Wixii hadalkii guud ee dalka yaalayna afhayeenka xukuumadda iyo wasiirka ganacsiga ayaa dhameeyey. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.